Toddobaadkan Minneapolis ayaa martigelinaysa markii afraad kulan weyn oo lagu taageerayo Soomaaliya, kaasi oo ay soo agaasintay hay-adda Global Health Alliance.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Minnesota. Waxaan rabaa inaa idinka casuumo, insha Allah, Global Health Alliance xafladeeda oo ka dhici doona Norway House marka ay taariikhdu tahay October 25 2025, insha Allah, 6 to 10 p.m. Nagala soo qaybgala. Welcome. We're looking forward to inaan halkaa idinku aragno, isku barano, ku wada sheekeysano, insha Allah. Gacmo isku wada jir wax ku qabsadaan ee Somali community aan isku nimaadno. Welcome, see you there, insha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Qur-aanka ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Hal naf qofkii badbaadiya wuxuu la ajir yahay isagoo adduunka dhan waxa bani aadam saaran oo dhan badbaadiyey. Walaalaha Global Health Alliance, waxaan dadka walaalaha oo dhan kula ku tirtirsiyaynaa inay taageeraan, sababtoo waxay badbaadinayaan umul iyo ilmo yar oo ay dhashay oo aan rabno inaan ka cidhib tirno, insha Allahu tacaala, wadankii Soomaaliya oo dhan guud ahaan, umul israac umul gabdho umul ku dhinto oo dambe inaan la arag, oo wixii la save la badbaadin karo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo badbaadiyo aan badbaadino. Hal naf haddaad badbaadiso, adduunka dhan aad badbaadisay bay la mid tahay bani aadamkii joogay.
Ololahan waxtar kale waxaa hogaaminaya gabdho Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah, kuwaasi oo horumar ka sameeyey nolosha iyo ganacsiga dalkani Maraykanka.
Magacaygu waa Deeqa Cabdulle. Waxaan ahay directorka International Affairs, Global Health Alliance. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ku howlan horumarinta caafimaadka ee waddankeenna. Sanadkan waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan casho aan qabanayno October 25, Norway House, Minneapolis. Cashadaasu waxaan ku taageeraynaa dhismaha xarun tababarka caafimaadka ee waddankeenna. Xaruntaasu waa mid casri ah oo loogu talagalay dhakhaatiirtu inay tababar ku qaataan si ay u horumariyaan daryeelka ama caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Hello, my name is Sarah Wendt, and I've had the pleasure of working with the Global Health Alliance nonprofit organization for the last couple years in my role as a nurse educator. I want to take this opportunity to invite you to our fourth annual fundraising dinner on Saturday, October 25th at 6 p.m. at the Norway House. Please come and join us as we raise funds to help establish a medical training facility in Somalia that is able to serve both our hospitals, our universities, our professionals, our students, including a simulation center.
Haddii aad ku nooshahay Minnesota, ha moogaan inaad timaado kulankan aan caadiga ahayn